260 arday oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Nairobi iyo qaybo ka mid ah dalkani Kenya ayaa tartan akhrinta Qur-aanka Kariimka ah loogu soo gabagabeeyey xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaana soo qabanqaabiyey tartankani Qur-aanka Kariimka madalada madaarista Qur-aanka Kariimka ee dalkani Kenya. Madashii lagu soo xidhayay oo ay ka soo qayb galeen waalidiin, macalimiin ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah culumaa udiinkii ka soo qayb galay munaasabadani.
Macallimiintii ardadan soo diyaariyeyna waxaan leenahay awguriyo. Marka cilmigani waa cilmi universal eh, cilmiga sawtiyaadka waa universal, waa shay adduunka kulli. Af Ingiriiskana waxaa lagu yidhaahdaa phonetics. Waa cilmiga ugu hooseeya cilmi luuqaadka, cilmiga ugu hooseeya oo cilmi luuqaadka waaye oo sawtiyaadka. Midda ugu horeysa waxaa la yidhahdaa articulatory, makhaarijta si loo soo saari lahaa, wax looga soo saari lahaa. Midii labaadna waxaa la yidhaahdaa acoustics, sawdka markuu ka baxa ninka akhrinahayo uu kan kale u gudbaayo xaaladiisa muxuu ku sugan yahay.
Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa carruurtan sababay munaasabadan qiimaha badan ee iyaga sababtooda aan halkan ugu nimid maanta abaalmarinta loo samaynayo, ayagana mahaday mudan yihiin.
Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan Jiir iyo guddoomiyaha madalada madaarista Qur-aanka Kariimka ee dalkani Kenya, Sheekh Cismaan Riba, oo gabagabadii ka hadlay goobta ayaa ka warbixiyey ujeedka tartankani loo qabtay iyo dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ka qayb galay.
Waxaanu isu xilqaanay sanad walba inaan qabanno musaabaqo Qur'aan, waana sanadkii 10aad ay Madalatulmadaaris ay qabanayso musaabaqada Qur'aanka Kariimka ah oo sanad walba bisha Ramadaan la qabto. Waxaanu soo wadnay 8 casho. Sabtidii hore baanu bilownay, maantana waa Axad, waa maalintii sagaalaad. 8 casho musaabaqadaanu wadnay, maanta ayaan natiijadeedii soo gunaanadnay. Waxaa ku tartamaysay 260 arday baa ku tartamaysay oo 59 madraso ka kala yimi. Waxay kaloo ka kala yimaadeen Kenya meelahooda kala duwan sida Eldoret, Namanga, maxay ahayday xaafadaha Komarock, Donholm, South C, South B, Kariokor, Islii, xaafadaheedoo dhan looma kala harin.
Waxaan dhihi karaa waa xafladda u weyneed ama musaabaqada u weyneed oo lagu bixiya qiimaha ugu badnaa lacagta lagu bixina waxay ahayd musaabaqadan ayay ahayd oy soo qabanqaabisay dalladda madaarista Qur-aanka Kariimka ee Kenya. Dalladaas u taagan isku xirka madaarista iyo amnigii iyo howlihii macallimiinta iyo madaarista dhan u taagan. Waa musaabaqadii 10aad. Waad dareemi kartaa ciyaal ilaa 260 ayaa ku tartamahayeen.
Intaasi kadib ayaa ardaydii ka qayb gashay akhrinta tartanka Qur-aanka Kariimka ee kaalimaha ugu horeeya ka galay ayaa madasha lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan si loogu dhiirigeliyo xifdinta Qur-aanka Kariimka. Cabdishakuur Faarax Cigale, Universal TV, magaalada Nairobi.